Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo sandwich theoremka. Marka sandwich theorem waa important theorem oo noo saacideynaya inaan raadino limitka functionyaasha qaarkood. For example, functionkeena hadda f of x, waxaa lagu dhahay suppose that f of x haddii ay u dhexaysa labadan function, g of x iyo waxay u dhexaysaa h of x. Marka f of x waxay ka weyn tahay ama ay la mid tahay g of x, waxayse ka yar tahay ama ay la mid tahay h of x. Labadan function ayay u dhexaysaa weliba for all x in some open interval except possibly at x is equals to c itself. Marka haddii functionkeena kan f of x uu dhexeeya labadan function, g of x iyo h of x, interval in a certain interval, marka haddana lagu dhahay suppose also that haddii lagu suppose also that limitka g of x x markay c u socoto haddii ay la mid tahay limitka h of x x markay c u socoto, oo ay labadoodaba na siinayaan hal limit, marka limitka f of x tan x markay c u socoto iyadana waa l, maadaama f of x ay u dhexaysa laba function, g of x iyo h of x, in a certain interval ay labada function u dhexayso. Marka limitka labada functionna uuna siinayo l, limitka g of x x markay c u socoto uu limit yahay limitka h of x x markay c u socoto, oy labadooduba na siinayaan l, marka limitka f of x x markay usoo socoto c na wuxuuna siinayaa l. Marka examplelada ayaad si fiican ugu fahmi doontiin examplekan aan hadda idin siin doono. Examplekan hadda waa example kale oo nala ka rabo inaan isticmaalo sandwich theorem si fiican uga shaqeyno. Waxaana la siiyey g of x oo u dhaxaysa functionkan 2 minus x squared iyo functionkan kale 2 cos x. Marka waxaan ka rabaa inaan raadino limitka g of x x markay u socoto zero. Marka waxaana naloo sheegay g of x inay labadan function ay u dhexayso for all x, x dhan. Marka seen ku raadinaynaa limitka g of x x markay zero u socoto annagoo isticmaalayna sandwich theoremka? Marka waxaan isticmaalaynaa, waxaan raadinaynaa limitka kan functionkan x markay zero u socoto iyo functionkan x markay zero u socoto. Marka waxaan ku bilaabaynaa limitka soo qaado, x waxay u socotaa zero, functionkanaan soo qaadaynaa 2 minus x squared, waa functionkan ayaan raadinaynaa limitkiisa x markay zero u socoto. Marka waxay iska noqonaysaa waa iska two minus booski x unba waxaan gelinaynaa zero, ilan x zero ayay u socotaa, zero ayaan gelinaynaa, kadibna one square garanaynaa. Marka maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya inay two tahay. Limitka functionkan x markay u socoto zero waa two. Marka functionkan koobaad waan helnay limitkiisa x markay zero u socoto. Waxaan raadinaynaa limitka labaad oo two cos x ah. Marka limitka soo qaado, x waxay u socotaa zero, two cos x, functionkiinana waxaa weyan two cos x. Marka waxay noqonaysaa booskii x un baan zero gelinaynaa. Marka waxay noqonaysaa two cos zero, two cos zero. Marka cos zero waa iska one, cos zero waa iska one, marka waa two times one oo two ah. Marka soo ma aragteen labadii function ee two cos x iyo two minus x squared limitkooda x markay zero u socoto waa two. Marka waxaan leenahay by sandwich theorem, By sandwich theorem, limitka g of x, x markay u socoto zero waa two, waa two, because g of x markii horeba waxay u dhexaysay labadan limit, two minus x squared iyo two cos x, soo maaha? Because hadda waatan definitionka way u dhexaysaa, midkan iyo midkan u dhexaysaa. Marka labada tanna limitkoodu x markay zero u socoto waxayna siisay inay tahay two. Marka limitka g of x, x markay zero u socotana wuxuu noqonayaa two by sandwich theorem.